Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka caalamka ee SMS. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo si deg dega u faray golaha wasiirada inay ka shaqeeyaan la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaasna sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargeliyo barnaamijka shuruucda deyn cafinta Soomaaliya. Tahriibayaal ay ku jiraan Soomaali ayaa lagu la-san yahay xeebaha dalka Gariiga. Colaadaha iyo abaaraha sii xoogeysanaya ee ka jira qeybo ka mid ah dalka ayaa sababay in dadkii ugu badnaa ee barakacyaal ay soo gaaraan qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dalalka G7 oo dhaleeceeyay aftida ka dhaceysa qeybo ka mid ah Ukraine. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu faray golaha wasiirada inay si xoogan ugu shaqeeyaan la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaasna sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargeliyo shuruucda barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Warkan waxaa soo koobaya waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleeda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiyey shirka dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya, isagoona ka hadlay muhiimadda hanaanka deyn cafinta u leedahay horumarka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wasiirada ku booriyey inay xoogga saaraan sidii dhammaan sharciyada hortabinta u leh deyn cafinta la dhammaystiro oo baarlamaanka la marsiiyo ugu dambeyn dhammaadka sanadkan, si shuruudaha xilligan ku xiran Soomaaliya u buuxiso looguna gudbo shuruudaha xiga, sida uu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaan halkan inagu isugu imaanay oo dabcan shirkeennu uu daaran yahay arrinta isla xisaabtanka inaan xoojinno, hufnaanta inaan xoojinno, iyo si guud inaan xoojinno horumarinta dalka. Waxaan dhegaysanay hadda oon kulligan wada dhegaysanay shuruuc programkan weyn ee laynagu caawiyo innagoo aan u soconno oo deyn cafiska waxyaabaha hortabinta u leh iyo policieska la rabo in lasoo saarayo shuruucda ayaan dhegaysanay. Kuwo badan baa la rabaa, laakiin qeybta ugu daran hadda waan dhegaysanay. Wasaaradda maaliyadda oo hogaamisa programkan waa ka dhegaysanay, wasiiradina waa fadhiyaan. Waxaan marka dhammaanteen aan fartoonahood furan tihiin in xilliga waktiga ugu soo horeeya taqriiban oo la dhammayn kara in shuruucdaas la dhameeyo. Hadda la iska xil saaro, idinkaaba qaar ka mid a waa sheegteen. Qofkii ugu fogaa wuxuu sheegay in December lagu dhammayn karo shuruucdaas lagu baarlamaanka lagu marin karo. Waxaan rabnaa inta ka horeysa, inta kalena inta ka horeysa, ugu dambeyn December waa inay shuruucdaasi ay baarlamaanka ay marsan yihiin. Inta badan waxaan guul ah in ay yihiin shuruuc laga soo shaqeeyey oo review, xoogaa review u baahan inay yihiin. Marka saa darteed in aan intaas ku dhammayno iyo baarlamaanka in la mariyo by December haddii la yidhaahdo inay diyaar ahaadaan shuruucdaas ayaan dhammaan farayaa hay-adaha ay khusayso ee meeshaan joogo. Waxaa kale oo lagama maarmaana wasaaraduhu inay iska kaashadaan fulinta howlaha ka dhexeeya. Sidaan sheegnay, hawshaan waa hawl dhammaantood interagencies leh oo howlaha dowladda ka dhexaysa. Marka waa in laysu wada fududeeyo oo la wada shaqeeyo. Annagana waxaan joogtayn doonaa haddii ilaha yidhaahdo inaan si shaksiga anigana inaan ula socdo haddii ilaha yidhahdo ayaan joogtayn doonaa.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amray golaha wasiirada in si xoogan ula dagaalamaan musuq maasuqa si loogu guuleysto daahfurnaanta, hufnaanta horseeda inay sare u kacdo heerka ammaanada bulshada iyo dhammaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya.
Waxaa laga maarmaana Inaan adkayno dowladda, hufnaanta inaan adkayno iyo transparency inay adkaato, inaan si xoog leh u adkayno oo aan la nimaadno dhaqan dowladnimo oo qurxinaya imageka dowladnimada, isla markaana waxtar micno leh kusoo siyaadinaya dowladnimada. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waa inaan isla xisaabtano, waa inaan wada shaqaynaa, waa inaan hufnaanta ilaalinaa. Waxa ugu muhiimsan iyo daahfurnaanta inaan ilaalino, intaba waa laga maarmaan. Waxaan rabnaa sanadkan sanadkiisa waxaan rabnaa in aan markii reportka soo socda meeshii inaan taagnaana ma rabno. Marka sidii meeshaas looga dhaqaaqi lahaa ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, ceebtaas kuma jiri karno. Marka waxaa waaye sidaan uga gudbi lahayn waxay u taallaa tiimkan ay u taallaa iyo guud ahaan dowladda, xukuumadda ayay u taallaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ceebtaas inaan ka dulqaadno, saan rabna Shabaab inaan uga dulqaadno, aan waxaan rabnaa inaan uga dulqaadno ceebta iyo sumcad xumada inaan uga dulqaadnaan rabno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo idinkaa noo xil saaran, haddii aan halkay kusoo noqonno mas-uuliyadda idinkaa qaadaysaan. Marka farsamo ahaan wixii halaysan in la saxo, siyaasad ahaan wixii halaysan inaan wada saxno annagoo u taagannahay. Marka inaan noqonno ummad meel socota, taas weeye meeshaan soconno oo wada shaqaynaysa. Ummad meel socotaan nahay, geedi baan nahay, meeshii aan joognay waan ka dhaqaaqaynaa, ma fadhin karno. Marka horay inoo wada.
Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa ay wadaa dadaalo deynta looga cafinayo Soomaaliya, iyagoo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee bilowday kulamo ee la qaadanayso wakiilada beesha caalamka ee shaqada ku leh arrimaha deyn cafinta Soomaaliya.
Colaadaha iyo abaaraha sii xoogeysanaya ee ka jira qeybo ka mid ah Soomaaliya ayaa waxay sababeen in barakacyaal badan ay soo gaaraan Muqdisho. Waxaa warbixin warkaasi ku saabsan soo koobaya waryaheena Cumar Cali Kaarteeye.
Shaaha istaxabnaa.
Gabartan iyo wiil gabar kaleeto saddex waaye waxaa jira.
Colaadaha iyo abaaraha sii xoogaystay ee ka aloosan Soomaaliya ayaa sababay in waayeelkan, hooyooyinka uurka leh iyo kuwa umusha ah oo habeena kaliya dhalan ay beylaha u noqdaan karka iyo kulaylka bacahan oo ay ku hoos nool yihiin. Degmada Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda afaraad ee Neero, ayaa kaamkan oo ku yaallo waxaa ku soo barakacay qoysas dagaalada iyo abaaraha isbiirsaday ay guryahoodii ka soo kiciyeen.
Asalaamu calaykum. Seeta hooy.
Khadiijo Cali Maxamed waxa ay ka mid tahay boqolaalka qof ee ay soo barakiciyeen abaaraha iyo sidoo kale colaadaha ka jira gobollada Shabeellooyinka. Waxa ay haatan ayada oo umul ah barakac ku tahay kaamkan oo ku yaala degmada Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda afaraad ee Neero. Waxaan ka waraysanaynaa xaaladaheeda iyo kaamkan oo ay ku sugan yihiin, nolosha ay ku haystaan nooca ay tahay. Umulaa tahay dabcan, meeqa habeenaa dhalantaa?
Maanta 12 nooc.
Adigoo safara miyaa marka aad soo gashay safarka, macnaha adigoo umula miyaa safar soo gashay mise intaa ku dhashay? Adigoo marka see xagga see uga imaaday, magaariyaa soo raacday mise waxaa samaysay waa soo lugaysay?
Marna gaariga iska soo raacay, marna waa soo lugeynaya.
Waxa ay wajahayaan haatan dhibaatadii ugu darneed. Intooda badan waxa ay ka soo barakaceen gobolka Shabeellaha Dhexe. Carruurta ayaa ku dul hadaaqaya hooyooyinkan oo mararka qaar waaya wax ay carruurtooda habeenadii ku jiifiyaan.
Hadda waxa waaye waxaan qaxaayay ilaa muddooyinaan qaxaayay dagaaladii oo dhaxo oo macnuhu ka bilowdeen Al-Shabaabka iyo dowladda. Waxaan u qaxay Boosaaso. Ilaa Boosaaso qaxidaan haayay, waa soo qaxay, meel la yidhaah Tawfiiqaan tagay, waa laygu soo weeraray, waa ka qaxay, haddana waa sii qaxay, haddana waxaan imiday meel oo la leeyahay Jowhar. Jowharaan tagay, haddana Jowhar haddaan tagay qolooyin oo qaraabo qaraabe ahoon lasoo joojoogi jiray, xoolihii iyo wixii iyo waa ka le'deen, barakac iyo kaa soo barakaceenba, baahi baahanaa uga tagay. Marka meeshina meesha haddana waa kasoo barakacay, haddana waxaa imaaday meeshaana imaaday muslimiintan, adiga guddoomiyaha oo laanta Neero iyo maamulka degan aa xoogaa wax noo qabteen. Marka waxa waaye caruurtii wax looma hayo, qaar xataa way iska baahi aawadeed dadka duuli aga dhinteen waa jiraan. Duulna adiga uun Ilaahay mahadiisa, adiga uun xoogaa dhilahoo gacan qabad ay heleen.
Maamulka kaamkan iyo kan waaxda Neero ee degmada Cabdicasiis ayaa SMS uga warramay dhibaatooyinka ka jiro kaamkan, waxa ayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha wax caawiya u soo jeediyeen in ay si degdeg ah u soo gaaraan.
Waa u jeedin kaamkan barakacyaasha ku nool ka soo barakacay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, noogu yimid degmada Cabdicasiis. Annagoo ah maamulka waaxda afraad ee Jenaraal Neero, waxaan ku soo dhoweynay halkan ayagoo baahan, ayagoo rafaadsan, ilmahooda garabka ku sito ayay yimideen. Dadkan waxaa soo barakiciyey abaaro iyo colaado. Waad u jeediin wixii waddanka ka jira, waa u jeediin. Waxaan codsahaynaa hay-adaha NGO-ga localka ah oo dowliga ah, waxaan ka codsahaynaa in ay dadkan si degdeg ah ula soo gargaar degdeg u soo geersiiyaan.
Saalax Mutaan Cali, gudoomiyaha kaanka Buur Bishaaro ee ku yaala degmada Cabdicasiis, waaxda Neero. Kaankaas oo degan yihiin dad ka soo barakacay labada Shabeelle, haba ugu badnaato Shabeellada Dhexe. Dadku waxayna kasoo barakaceen colaadaha hadda ka jira Shir Shabeelle iyo abaaraha maanay noogu imaadeen. Waxaan u kaamkaanaan u samaynay, waxaan nahay, waxaan rabnaa in dowladda iyo hay-adaha iyo intii muslimiin iyo intii wax sadaqaysaysa inay gobolka Banaadir, gudoomiye gobolka Banaadir iyo hay-adaha iyo wax cid kasta, cid alla ciddii wax sadaqaysaysa inay dadkan u kaalmayso. Waxa waaye biyo ma haystaan, guryo ma haystaan, dhar ma haystaan, wax ay haystaan male. Guryaha waxa ugu daran guryo iyo waxay hugtaan iyo waxay cunaan.
Musiibooyin kala duwan oo dalkeenna marar badan ka dhacay sida abaaraha iyo colaadaha ayaa sababay in boqolaal qof ay ka soo barakacaan gobollada Shabeellooyinka, isla markaana ay soo gaaraan magaalada Muqdisho meelo ka mid ah. Kani waa mid ka mid a kaamamka ku yaalla degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo ay ku nool yihiin isla markaana barakac ku yihiin qoysas kala duwan, kuwa oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ka dalbaday in caawimaad ay la soo gaaraan. Cumar Kaartay, telefishinka SMS, Muqdisho.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibayaal ayaa la sheegay in lagu la-yahay qeybo ka mid ah xeebaha dalkaasi Gariiga. Warkan waxaa eegeysa wariyaheena Deeqa Jaamac.
Ciidamada ilaalada xeebaha Gariiga ayaa badbaadiyey qaar ka mid ah tahriibayaal ay Soomaali ka mid tahay, halka weli la baadigoobayo qaar la waayay, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka badda dalkaasi. Markabkan waxaa la socday ku dhowaad 55 ruux oo dhalasho dalal kala duwan wata, waxaana la badbaadiyey qaar ka mid ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Gariiga ayaa sheegay in la helay 49 ruux, halka weli lagu raad joogo dadka maqana. Xeebta Liros ayaa la geeyey dadkani oo u kala dhashay Sierra Leone, Soomaaliya iyo Uganda, balse booliiska ma sheegin tirada wadan waliba uu ku leeyahay tahriibayaashan oo la dejiyey goob loogu talagalay in lagu hayo. Ciidanka waxaa gaaray warar kale oo sheegaya in uu dhacay shil kale, balse ma jiraan macluumaad dhammaystiran oo muujinaya dhimasho dad la helay, tiradooda, jinsiyadooda iyo xogo guud oo sheegaya shilkaasi. Jasiiradda Leros waxa ay magaalada Athens oo ah caasimadda Gariiga u jirtaa 317 kilomitir. Marin ayayna u noqotay tahriibayaasha ka gudba Turki si safarka dhulka ay ugu bilaabaan Gariiga una sii tiigsadaan wadamada kale ee qaaradda Yurub. Warbixin ay soo saareen hay-adaha u xilsaaran tahriibayaasha ayaa lagu sheegay in sababta kordhisay qulqulka dhalinyarada u badan kuwa u dhashay wadamada colaadaha iyo gaajadu ay ka jiraan ay tahay in ay aaminsan yihiin in ay helayaan nolol wanaagsan, iyagoona naftooda halis geliya. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho.
Saraakiisha howlgalka ATMIS ayaa marnaba xusin kaalinta ay ku leeyihiin ciidanka deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah Soomaaliya. Xilli uu socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo garabsanaya ciidanka deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa waxaa soo baxaya sheegasho ah in ciidamada ATMIS ay ka qayb galeen howlgalkaasi. Howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka mid ah Soomaaliya. Qoraal kooban oo lagu baahiyey baraha bulshada ee ATMIS ayaa lagu sheegay inay qeyb ka ahaayeen ciidamada Al-Shabaab kala wareegay deegaanada Aboore iyo Sooman iyo Booco.
Oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo deegaanka Sinidhaqo ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Qoraalka ATMIS ayaan marnaba lagu muujin doorka weyn ee dagaaladaasi ay ku leeyihiin maleeshiyaadka deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano, iyagoo guulaha la gaaray duulaanadaasi dusha u saaray oo keliya ciidamadooda iyo kuwa dowladda. Si kastaba, weli si dhaba uma cadda doorka ay ATMIS ku lahayd dagaaladan, iyadoo sawirada laga soo qaaday jiidda hore ee dagaalka lagu arkayay oo keliya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya, kuwaasoo ku sugan deegaanada laga qabsaday Al-Shabaab. Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug oo cabasho ka ah madaxweynaha maamulkaasi Qoorqoor iyo weliba awood qaybsiga siyaasadeed ee golaha deegaanka Dhuusamareeb ayaa maanta waxay xirteen qeybo ka mid ah wadooyinka magaalada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduuda.
Waxaan haysanaa waa dowladda Galmudug, Qoorqoor, gaar ahaan Qoorqoor.
Galmudug inaan cabasho kana, haddana aanan cabasho keliya ku sumayna, gacantanada aan wax ku maamuli doono.
Nin hadduu baabuurta baraxyada leeda soo diro, waa la isbaraaye. Xildhibaanaan marayn, wasiiraan marayn, diyaaradaha xataa waa celayna, hubkii diyaaradaha waa noo maqan yihin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Abuukar Cali Cilmi. Waxaan jiraa 47 sano. Saaka waxaan ku raranahay qoragan dabajeexa. Waxaan ugu raranahay anoo ku hadla afka beesha Sabuux. Waxaan saaka ku sugannahay tuulada la yidhaha Shalaqbeen oo degmada Gurceel hoos tagta. Waxaan meeshaan ugu kallifay inaan nimaanno dowladda Galmudug ayaan xuquuqdannadii ka weyn. Markaan ka weynay, hadda dadku waa gobolgobolaysiye, inaan deegaamada aan ka talinno, inaan annagu amnigeeda sugno haddaan dowladu jirin. Saasaan saaka meesha ugu sugannahay. Laamigaasaana noo go'an. Annagu cayr ma haysanno. Waxaan haysannaa waa dowladda Galmudug, Qoorqoor, gaar ahaan Qoorqoor. Anugu hadda wax kale ka sii sheegi mee. Ninkaas sanatarkii uu naga qaaday, wasiir ma lihin, xildhibaan ma lihin, agaasime ma lihin.
Galmudug inaan cabasho kana, haddana aanan cabasho keliya ku sumayna, gacantanada aan wax ku maamuli doono. Waxaana nagu kaliftay inaan waddada goyno, degmooyinka meelahan ka deganna ka goosanno. Qolo walba adduunka beelbeela loo joogaa. Dowladdu waxay ku dhisan tahay beel, waxay ku dhisan tahay kala dambayn, waxay ku dhiman tahay aqoonsi. Xilalka aan dowladda ku leenna ha yaraada hase weynaadee, waxaan tusaynaa oon dowladdana aan inaysan cadaalad u shaqayn adduunkana tusaynaa, annaguna awooddanada aan maamulaynaa inaanaan joogi doonin baalka liyaa duurka laamiga inaan iskugu imaahayno. Ayaan lagu soo lugoyn laamigaas, hadduu mid ganacsadaa yahay iyo hadduu mid yahay baalka la yidhaahdo arrin kala haay, yaan lagu soo lugoyn oo maamula.
Annagu waxaan nahay niman Habar Gidira oo cayra oo Sabuux la yidhaahda. Waxaan degnaa Galmudug. Galmudug nimankii dhisayaana aqalka saraan ka hayna markii Qoorqoor uu noogu yimid Galmudug. Markhaati waxaa noo ah nimankii madaxtooye iyo inji iyo 21aad dhisayaa nahay. Ninka la yidhaha Qoor, waxaan Soomaaliya u sheegaynaa oon caalamka u sheegaynaa oon waxa weeye dowladda federaalka u sheegaynaa oon ta Galmudug u sheegaynaa, Qoorqoor ummadda isku diraa meel kasta oo Galmudug ka mid ah, ka daba wareeg iyo beelaha inuu isku diro iyo inuu ummadda isku shakaro u joogaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan gumaysi yeelayn oonaan in xaqdarro nala ku maamulo yeelayn. Xilaan ku lahayn Galmudug, haddeeraan ku leenahay, aqalka saraan ka ahayn. Haddana waxaa u dambeeya golihii deegaanka inuu naga tirtiro. Waxaan ciil waxaan ku qabaa wuusaba na soo gaarayn. Hadduu noo imaan lahaa waa la isbara lahaa. Ceel dheerowsa soo mari karin, Guriceelowsa soo mari karin, waxa weeye midda aan joogo Shalaqbeenowsa iigu imaan karin. Nin hadduu baabuurta baraxyada leeda soo diro, waa la isbaraae, waa la arkaa. Ninkii waxa weeye haddii Alla kudna aan ama xaquuq lahayn ama aan dad ka dhalan ama aan qadiyad lahayn, Qoorqoor dulumkii uu ku hayey afartii saddexdii sanoo lasoo dhaafa Galmudug shaatigii la baxay. Waad ogtahay afaarihiisu hadda meeshay sii marayaan, ciidamadii oo dagaal ku jira oo sii socda oo jiidihii jooga inuu dadkii xilka ka qaado, saas wax isaga daba wareejiyo. Xaniyaa noo ballanahay isugu kaana keeno. Jidku waa go'an yahay xilligan laga bilaabo. Xildhibaanaan marayn, wasiiraan marayn, diyaaradaha xataa waa celayna, hubkii diyaaradaha waa noo maqan yahay.
Waxaa jiraa 82 gu. Waxaa qoragaan inaan qaado igu kallifay beesha Sabuux xaquuqdoodii oo deegaanka Galmudug aan ku waayey. Waa laygu xaqiray, albaabadaa layga xirtay. Waxaa u dambaysay cabasho markaan dhiibay, si walba u raadinnay, Oo albaabadeenna laka xirtay. Waxaan naga go'an naf iyo maal waxaan leenahay inaan u hurno deegaanka annagu aan markaas u talinno deegaanka ilaa cadaaladu waan weynay. Waxaan u diraa xaquuqdii aan ku lahayn inaan ka helno oo waafiya oo aanna middadeedna doonayn, middannadana aanaan waaye oo aan nol ku xaqirin.
Markana akhbaaraadka caalamka ee geyga Soomaalida ka baxsan haddii aynu eegno, dalalka G7 la isku yiraahdo ayaa waxay dhaleeceeyeen aftida ka dhaceysa qeybo ka mid ah Ukraine. Dalalka ugu taajirsan adduunka ee G7 ayaa dhaleeceeyay waxa ay ku tilmaameen aftida waxba kama jiraanka ah ee lagu qabanayo qeybo ka mid ah Ukraine oo ku aadan in shacabka ay ku biiraan Ruushka iyo in kale. Waxa ay ku tilmaameen aftida ka dhaceysa meelo ka tirsan Ukraine inay horkacayaan saraakiil taageero ka helaya Ruushka, mid kasoo horjeeda xeerarka Qaramada Midoobay. Ukraine waxa ay ku gacan seertay aftida ay ku tilmaamtay tallaabo jees-jees oo aan sharciga waafaqsaneyn. Saraakiisha reer galbeedka ayaa sheegay in arrintan ay tahay tallaabo dacaayada oo uu ka dambeeyo dalka Ruushka, waxayna intaa ku dareen in Ruushka uu aftida ugu raadsanayo qiil sidii sharci darro ah, islamarkaasna uu kula wareegi lahaa qeybo ka mid ah dhulalka Ukraine. Ruushka waxa uu sheegay in shacabka ku nool dhulka uu qabsaday uu siinayo fursad ay ku cabirayaan aragtidooda ku aadan halka ay rabaan inay ahaadaan. Balse dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay taagan yihiin guri kasta iyagoo u hanjabaya shacabka si ay uga qayb qaataan aftidan. Guud ahaana daawadayaal, wararkii aad kala socoteen shaashada muuqaal baahiyaha SMS Somali TV waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.